Ka warran jamaacada tabliiqa. Jamaacada tabliiqu waa urur ururada muslimiinta ka mida, waxna ku saxan, wax badanna ku qaldan.
Shaqo wuxuu yidhi xaafadda dadka joogoo dhan baanu tiro koobnay. Haye, maxaa samayseen? Dee dadka labaanu u qaybinaa buu yidhi, wax tukada iyo waxaan tukanin.
Horta muctaqadka noocaasa iyo fikirka noocaasa waa inxiraaf, waa
Ka warran jamaacada tabliiqa. Jamaacada tabliiqu waa urur ururada muslimiinta ka mida, waxna ku saxan, wax badanna ku qaldan. Inay dadaalaan oy wareegaan oy dadka dacwiya diin gaarsiiyaani wax wanaagsan wey, laakiin waxaa habboon waxa dadka la gaarsiinaya waa diin. Diinta in la bartay u baahan tahay. Kullu lmushkila waa laba saddex arrimood weeye. Masalada koowaad, aqoon darro, oo markii hore aqoon darrada lagu aasaasay Maxamed Iqbaal laga soo bilaabo. Xilligii Maxamed Iqbaal uu aasaasayey buu calaa jahlin ku aasaasay. Usuusheedii hore uu dejinayeyna calaa jahlin baa lagu dejiyey. Kutubtooda haddaad akhridaan ama taariikhdooda akhridaanna waa ogaanaysaan. Mas'alada xarakadu intay dib isugu noqoto oy dib u xisaabtantay, intaasoo sanaadna soo martay, dibna isu sixi mayno, wixii qalad ahaana dib u xisaabtami maynana, khalad wey. Xarakadu miisaankeeda cilmiga iyo barashada ha ku darto. Dadkan diin baa la gaarsiin, diintii waa in la yaqaanaa. Dadan diintii aqoonin dadka baatil baad gaarsiin. Cudurka labaad ee xarakada haysa khuraafo wey. Qofka bii'ada uu joogaa saamaysa, laakiin usuusha xarakadu khuraafo dariiqooyina wey. Kitaabka ugu weyn ee la akhriya soo Maxamed Yuusuf Ilkandahlawi kitaabkiisa Xayaatu Saxaaba maaha. Maxamed Yuusuf Ilkandahlawi aabbihii qabrigiisa waa la caabudaa. Maxamed Yuusuf Ilkandahlawina qabrigiisa waa la barakaystaa. Waxayna ku aasan yihiin xarunta ugu weyn ee ay leedahay Jamaacatu Tabliiq leedahay. Kuwa ka yimaada Asia, ka yimaada Bangladesh iyo Bakistan, 20 qodob iyo xidad iyo xirsi baa u xiran. Nin isagiiba Ilaahay khayrkii baryayaay wuxuu dad u gaarsiinayo ma laha. Saa darteed dadkii yaan lagu lifaaqin dacwada la wado. Dadkan waxaan ha lagala hadla. Dadkii dacwada waday haddaan shirkigii laga sixin, maxay saxayaan? Faaqidu shay laa yuctiih. Halkaasuu ka imanayaa. Hadda anugu waan raacay khuruujka, marar badan baan baxay, khuruujyo badan baan baxay, laga soo bilaabay 87, 88, 89, 90, 91. Marar badan baa khuruuj 40 beri ah, 4 maalmooda, dhowr biloodaan raacay. Waxaan ka hadlaya waan aqaanaa. Waan ku tegey muxaadaraad halkan ay ka jeedinayeen ragga ugu waaweyn ee muftiinta oo yimid. Goobjoog baan ka ahay, laakiin Bakistan iima tegin, uma xajiyin xagga weli, oo iyaga xajka inay aadaan inuu Bangladesh iyo meelaha Bakistan iyo tagaa ka horeysa. Manaa waxay ka mid tahay jahliga iyo inxiraafka qaybihiisay ka mid tahay. Ikaadi, Xaaji Dhuubo, waan aqaan. Iikaadi, iikaadi, Xaaji Dhuubo, waan aqaanaa. Iikaadi, warkaadiya diidinka ninka ha hadlee daaye, inuu hadla xaq buu leeya, daaye. Maya, maya, waan aqaanaa moogta aniga tabliiqa. Xaaji Dhuubow, haddii tabliiq la raacana marar badan baan khuruujka soo maray, usuusha jamaacadana waan akhriyey. Maya, baatilkan aan qiraya ma aha, iisug. Ani maya, de anu waxaan aqaana aan ka hadlay, iikaadi. Qadiyadda saddexaad ee mushkilada tabliiqu inay xalliyaan u baahana waa iska tegi kartaaye, waa iska tegi kartaa, mushkilad ma leh. Mushkiladda laba saddexaad ee jamaacatu tabliiq, mushkiladda labaadee inay xalliyaan u baahan waxaa weeye dacwadii iyo xanafiye in la isku xira maaha. Nin kastaba markuu tabliiq noqdo in xanafi laga dhiga maaha. Ninkii tabliiq noqdoba halkaa xudunta hoosteeda isagoo haystaad arki. Waxaan mar wada baxnay Cabdixakiim Sheekh Cali Suufi, ardayna waan ahayn, classmate baan jaamacadda ahaan jiray 4 sano. Aqoon kaliya saaxiibtinimo badanna waan lahayn intuusan tabliiq noqonin. Markuu noqday kadib baan Yurubtaa isugu nimid oon mudda israacnay. Waxaan ku ihi, Sheekh Cabdixakiim, maxaa xanafiye kaa dhigay? Intii kale la garaye, Shaafici mar baad ahayd, marna Xambali baad ahayd, Niyow raggaygii mar hadday saa yihiin meelaan kaga hara ma laha buuhi, meelaan kaga haro ma joogo. Marka ninkii waxaa ka dhaadhacaysa suyuukhdu iyo odayaashiisii waa xanafiya, isagoo fiqigii xanafiga jilayaad arkaysaa. Uma raacin masaladan ay ku xoog badan yihiin. Ninkii daliil ahaan u raacay way fasaxan tahay oo madaahibta muslimiinta ay ka mid yihiin, laakiin daa'ifadii dhannayd madhab xanafiya in lagu xira waa khalad. Laakiin dadaalka kale ay bixinayaan in la wareego dadka diinta loo sheegaay arrin wanaagsan wey. Intaa waxaan ku gebagabayn oo kale, nin kastoo soo raaca adna istaag la leeyahayna khalad wey. Nin soo raacan waxba garanaynin, adna istaagoo dadka u sheeg, muxuu sheega waxba ma garanaye. Walidaalika qasaska yaalla ee badanaa ghariibka ah waa nin dhexda ka soo raacay oo adna istaag la yidhi. Masaladana waxaa keenay war qofku wuxuu yaqaa sheega ma hayaayo ma garanayaa haddaan miisaanka lagu darin oo nin walba istaag la yidhaahdo, de marka dambe daqsiga hooye xaawaayna wada dhashaydii dhacday baa ka dhici. Moogtiin daqsigan aan walaalo nahayoo hooyadeen xaawo ay dhashay kii dadka ku wacdiyey baa ka dhici. Macnaa waxa saasoo kaleetoo miiran. Su-aasha kale lay weydiiye, seeta see ayaad u qur-aanka see aayad qur-aanka ka mid ah, laba aayadood may saddex aayadood oo qur-aanka ka mid ah. Mid waxay tahay in eebbe nafta qaado, midna malaga nafta, midna malaa'ig oo dhowr ah. Marka maxay kala yihiin saddexdaas? Saddexdaas isku mid weeye. Kow, nafta ilaahay baa qaado oo malagga ilaahay baa u soo dira, ilaahay baa amarka siiya, ilaahay baa wakhtiga u gooya, ilaahay baa soo qaadi yidhahdo malakulmowdka u soo dira. Marna waa malakulmowd oo hal malagoo nafta jirka hal malag baa ka saara. Marna malaa'ig baa la socotoo kala wareegta. Hadduu fiican yahayna malaa'ikaturaxmaa kala wareegta, hadduu xun yahayna malaa'ikatulcadaab buu ku wareejiyayoo ilbiriqsi looma daayo. Saas darteed ma hal malag baa qaada, kuwa kalena waa la joogaan, waa kala wareegaan. Hal malag iyo malaa'ig sidaa weeye. Ilaahay baa qaadiya, malag baa qaadana, ilaahay baa soo dirayoo amarka siiye oo sidaa kaga qaaday wey. Isagu iskama tasarufi karo, suu doona kama yeelo. De wadaadna kama soo ridi kara malag ilaahay uu soo amray naftiina qaaday. Sheekh Jilaani iyo Muxiidiin Celi midna kama soo ridi karaan. Muxiidiin Celi baa ka daba tegey oo samada muriidkiisii oo isagoon ogeyn oo inaan laga qaadanin nafta laga qaaday buu malakumoodkii samada kaga daba tegey oo ka soo riday. Markaasuu 7 ilmood kadib sii dhalay bay yidhahdeen. Marka meesha waa ciyaar moogta, kownka ilaahayba wadaaddaa isaga tasarufayo, isaga ciyaarayo, say rabaan ka samaynaya wey. Marka wixiina waa yaallaa, suufiyada iyo baktigiina waa yaallaa, iyo khuraafadii qurunkiina waa buuxaa. Dadka muslimiintaana diintooda inay bartaan ma rabaan. Nin walba waa xanaaqi oo waa xamaasoon. Markii qabriga laga hadla mid baa xanaaqi, markii takfiirka iyo muslimka dhiigooda la daadinaya laga hadla mid baa xanaaqi oo indhuhu casaan, markii wax walba laga hadla nin baa xanaaqi. Laakiin mid baa idiin sheegi, haddii hebel baa xanaaqi xaqa sheegitaankiisa loo daayo, ama qole heblaa ka xumaan xumaatada tilmaanteeda loo daayo, xaquna wuu baabi'i, xumaataduna adduunkay qabsan. Xumaato kastoo la sheega nin baa ka xanaaqi, xaq kastoo la sheegana nin buu dhibi. Weligii ninkii muslim laaya dhiig muslim in la sheegaa baa dhibi. Hadda u fiirso ragga wadaaddadan dagaalama ee magaca wadaadada wata, haddii maanta la iclaamiyo muxaadara cismatu dami lmuslim, dhiigga muslimkaasuu macsuum u yahay, wuu kuurkuursanoo wuu dhibsan. Ya maxaa u dhibsan dhiigga muslimka macsuum u yahay? Adusoo muslim maa difaacayn, muslimba guushiya gargaarka u soco soomaada lahayn, may hadalka annagaa naloola jeedaa. Maxaa dhiba dhiigga muslimka hala daaya haddii adig lagula jeeda maadaysid? Haddii la yidhahda maanta ha laga hadlo gaaladaa la daba ordayo iyo gaaladaa la hoos ordayo iyo siminaaradooda, mid masaajka ku jiraa dhibsanoo kuurkuursanoo ku dhegi. De kaa dhibsigiisa haddii kan loo daayo, kan dhiigga muslimkana kan dhibsigiisa loo daayo, ribada laga hadlo, ribada iyo bangiyada kuwaa ka shaqeeyoy dhibi. Haddaan u dayna maxaan sheegnaa? Wax wanaag oon sheegnana heli mayno, wax xumaato oon ka dignana heli mayno. Haddii qof iyo kooxbaa ka xanaaqi xumaatadan la sheegay iyo wanaaggan loogu yeeray dadka haddii loo daayo, cid baa ka xanaaqi wax walbaba. Tawxiidka markii la sheegay kaniisaddaa xanaaqi aan dayno, ilaahay keliya ha la barya markii la kii qabriga caabudayaa baryaya xanaaqi aan dayno.
Dhiigga muslimka ha la daaya markii la yidhaha Alqaacida xanaaqaya aan dayno. Wax walboon ka hadallo, ribada bangiyada xanaaqaya aan dayno. Dee wax walboo laga hadlaba ha la daayo. Laakiin ninka la yidhahda Ibnulwasiir ba Alcawaasim Alqawaasim wuxuu ku leeyahay muqadimada, hadday ahlulcilmigu ka baqaan dadka hadalkoodiiya waa la xanaaqi, lakhaafuu xaqiiran wa adaacuu kaiiran. Wax weynna way dayacayaanoo mas-uuliyada, wax baalaa yacni oon qiimo lahaynna way ka cabsanayaan. Marka ninnoona waxba ha isdhibin, wixii xaqaad aragta qaado, wixii ku qancin waaye isaga tag. Laakiin dadku waxay xaq u arkaan inay ka hadlaan waa waajib, wixii xumaa in laga digana waa waajib. Nin xanaaqiya nimaan xanaaqinna weligood way soo jiri jirto, dadku raalli wada noqon maayo. Taa wax weyn ha u arkina. Waxaa ka mid waxaan u jeedo Xaaji Dhuwow oo xanaaqay baa ka mid. Waxaan u jeedo waxba macno ma laha. 100 xanaaq waa soo maray, qaar baa dagaalami, qaar baa feertami, wax iska abiiciya wey. Ninka wuxuu ku qaldan yahay haddii la taabto xamilkeeda ha yeesho, inaad dul qaadato wey. Laakiin inaad xanaaqduun maaha. Waxaa laga yaabaa Jamacat Tabliiq anaa ka aqaana intaanuu khuruuj raacay, waxaa dhici karta inuusan raacin, bal darajooyinka aan ka gaaray inuusan gaarin baa dhici karta. Laakiin waxaan ogahoon hubaa inta kutubtay qoreen aan akhriya 20 kitaab way ka badan tahay inuusan akhriyin. Kutubtay iyagu qoreen 20 ka badan laga qoray oon akhriyey inuusan akhriyin. Marka wax badan baan ogahay, takfiirkan agtiinana wax badan baan ka ogahay oon ka warqabaa. Hadda kuwii Alqaacidan ka sheegayeyna wax badan baan ogahay. Waxaan idin dhihi karaa oday reer weyn iyo habar umuliso ah midna say wax u og yihiin uma sheegaan. Intaa didaysa ordaysa in baan baa magac jihaad huwan, muxtawaha gudahana meelo kale u shaqeeya. Masaladaas waad ogaan doontaan mar dhow ama mar dheer. Ninkii afraad, jagada afraad ama shanaad joogay ee qaraxyadii Nairobi mas-uulka ka ahaa 92-dii dagaaladii bariga Soomaaliya ka dhacay, go'aankooda Bacaad Weyn fadhiyey, Lake Victoria Alqaacida ku dishay, jaajuus inuu yahay bana u dishay Abu Cubaydat Annushayri. Marka masalada garaadayaashu ma sahlana. Hadduu ninkii shanaadee intaa mas-uulka ka ahaa iyagii ay u khaarijiyeen, meesha waa la isku dhex jiraa, shaatiga waa la wada qabaa. Sheekh qabaa jira, imaam qabaa jira, muadin qabaa jira, mujaahid qabaa jira, daaci wareegayoo qabaa jira, waa la fara badan yahay. Laa yurdaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Si fudud nin walba calanka intuu idiin lulo duf ku baxa caamaday, ilaa waan dumarka noocoodaduu yidhi waa laiga dambeeyo, waa la duubsaday, yaan idinku dhicin. Ilaahay ka baqa, diintaa ha la barto, fudaydkana ha la daayo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Min alqawaasim Ibn Alcarabi baa iska leh, Alcawaasim walqawaasimna Ibn Alwasiir baa iska leh. Waa laba kale kitaab. Ibn Carabi waa hal mujalad, Ibn Wasiirna waxaan u malaynaya ma 9 ba mise 11 mujalad. Keed rabtaa inaan ku fasiro? Horta ereyga cawaasim min alcismati waalcaasimati, cawaasim kuwii qofka badbaadinaya wey. Qawaasimna waxyaabaha dhabarka jabiyaa la yidhahdaa, masaa'ibka diinada dhabarka ku jabinaya waxyaabihii kaa ilaalinaya wey. Ibn Alcarabi, Abubakr Ibn Alcarabi, marka uu qorayey asalka tashayuc buu u jeeday. Nimanka shiicada iyo Abubakar iyo Cumar duraya masaa'ibkay keeneen iyo jawaabaha kaa badbaadinaya uu ka hadlayay. Ibnulwasiir Alcawaasim walqawaasim markuu qorayeyna nin walaalkii ah oo isaga ka weynaa shiica zaydiyay ahaayeen. Nin caalim u ah Ibnulwasiir oo zaydiyadii uu ka baxay oo sunnuu noqday. Walaalkiibaa kitaab qoray sunnada uu ku maagayo oo uu leeyahay intaasoo musiibe iyo dembi iyo xumaanay sameeyeen nimanka sunnada eed raacdeed naga tagtay ee shiicadii kaga baxday. Intii shubah iyo uu keenay buu ka jawaabayaa jawaabaha kaa badbaadinaya. Alcawaasim walqawaasim kaa wey, cawaasimta kaa badbaadinaysa jawaabaha waxyaabahan musiibooyinka walaalkii Sayid uu sheegay. Markuu Sheekh Rabiic qoray Alqawaasim, Alcawaasim min alqawaasim mima fii kutubi Sayid Qutbi min alqawaasim uu qorayna, waxa uu is leeyahay waxyaabaha musiibooyinka khaladee diinada Sayid Qutbi kitaabkiisa ku qoray jawaabaha kaa badbaadinaya wey, saasuu ka wadaa. Cumuuman saasaa macnaha un baa lagu wareegayaa, nin asiibi iyo nin khata oo qaldamaba. Nacam. Ay subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Faatixada akhriyin.
Haddii aad ka soo gaartay gadaal, imaamka kaa xambaaraya qisadii Abubakra Rufeyc ibn Alxaaris Athaqafi, zaadaka Allahu xirsan walaa tacud, faatixa ma akhriyin, nabiguna ragcaddii waa u tiriyey sal alla alay waslam.
Nimankan tabliiqa ah waxyaabay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah nin dhallinyaro aan xaafadda wada deganay raacay oo soo noqday oo muddo la socdaan ku uhi, "Wareedheh, bal ii warran, xaafadda maxaa hadda haysaan shaqo?" Wuxuu yidhi, "Xaafadda dadka joogoo dhan baanu tiro koobnay." "Haye, maxaa samayseen?" "Dee dadka labaanu u qaybinaa," buu yidhi, "wax tukada iyo waxaan tukanin." Gartay, waxaan tukanin isaga salaaddaa lagala hadlaa buu yidhi iyo inuu tukado. Wixii tukadana war diinta xil baa kaa saaran baa loo sheegaa, mas-uuliyadda diinta qaadoo faafi. Waa fikrad saxa. Waxaan tukanin in salaad loo sheegaa, salaaddu waa rukunkii labaad ee ugu weynaa diinta islaamiga. Salaaddii laga tegay ma diin baa hadhay? Dacwada kale la sheegaya waa maxay? Tawxiid dabadii ma wax kaloo aynu sheegnaa jiro salaad ka weyn? Haddii salaadi lunto maxaa soo hadhay? Idan dadka maqaaxiyaa laga kaxeeyo la ydhaha, "War kaalaya tukada." Caamadu sooma garanaysa inay dadku tidhaa, "War Ilaahay ka boqo, kaalaya tukada"? Maxaa u diidaya inay ducaad noqdaan markaa oo intaa dadka u sheegaan? Waxaanay garanayn qofku yuu sheegin. War aanad hubin Nebi Maxamed baa yidhi ha iska odhanin. Warkaad hubto uun iyo intaad garanaysa xaqiiqo ku og tahay intaa sheeg. Idan waxaan leenahay markay dacwo joogto, innaga waxa iska keen qaldamay dacwadii iyo cilmigii. Sax, kitaab iyo cilmi nimaan garanayni ma dhigo, dad ahlu cilmiyuunbaa wax dhiga. Laakiin balaaqu kan maaha. Nebi Maxamed muxuu leeyahay markuu saxaabadii isu soo ururiyey calayhi salaatu wasalaam? "Baliquu cannii walow aaya." Baliquu cannii kitaab Allahi oo dhan lama odhanin, "Baliquu cannii walow aaya" buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hal aayadda ha noqota iga gaadhsiiya. Idan waxaynu leenahay, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Inanii min alculamaa maaha, inanii min almuslimiin nin leh ayaa daaci noqon karaya. Bale Qur-aanku wuxuu inoo warramayaa xataa kuwa yaryar inay dacwad fulin karaan, carruurtu. Ilahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa nin la yidhaha Luqmaan Al-Xakiim, soo maaha? Hal qisoo quru Qur-aanka ku leeyahy Luqmaan, meel kale Qur-aanka lagaga warramay, Suuratu Luqmaan oo qura, hal qisoo quruu ku leeyahy. Qisadaa uu inankiisa waaninayo. Inanka yaree la waaninayo maxaa lagu yidhi? Yaa bunaya aqim asalaa. Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar. Hadda carruurtuna ducaad waa noqon kartaa markaa. Ilaan Luqmaan inankii yaraa markuu salaad u sheegay, wuxuu kaloo u sheegay maxay? Yaa bunay, wuxuu sheegay waamur bilmacruufi wanha can ilmunkar. Idan ha isku qaldina markay tahay cilmi dad la barayo, ahlu cilmiga iyo masaa'il laga fatwoonayo, iyo markay tahay ciddii cilmile baa ku shaqo leh. Marka ay tahay in dadka waxaa diinuun ka garanayso, walow ha noqoto kii Yaasiinka Ilaahay inoogaga warramay intuu sheegayne, ka Yaasiinku wax kale ma sheegin, war run buu sheegayaa, raaca. Haddaad tidhaha, "War wadaadkani run buu sheegaya, wadaadka raaca," ma waxba kaa xumaanaya? Waxaa laga yaabaa odayga waayeelka ama suldaanka ama caaqilka ama waxgaradkee dadku ereygiisa uu dhegaysanaya, hadduu intuu istaago yidhahdo, "Wararkaasi xaq buu idiin sheegayaa, raaca," hiil ka weyni ma jiro, dacwo ka weyni ma jirto. Waxa uu sheegayna waa intaa uun. Isagu Qur-aan badanna ma akhrin, wax kale wuxuu sheegay, war ninkani xaq buu sheegayaaye maxay raaca. Waa dacwa. Waa Suuratu Yaasiin, dacwaday ka warrantay. Meeshii saddexda rasuul joogeen, ninkii dacwada ka sheegay intaasuu sheegay. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahay, walow shi'na labacathnaa fi kulli qaryatin nadiira. Walow shi'na labacathnaa fi kulli qaryatin nadiira. Haddaanu doonna baa Ilaahay yidhi, magaalo kasta mid gaaraan u soo diri lahay, rasuul gaara. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegaya inaanu doonin. Maxaa ku xiga aayadda? Aayadda ku xigtaa waa maxay? Falaa tutic ilkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Gaalada ha maqline, kitaabka ha kula dirir baa la yidhi. Kitaabkaasi wuxuu sheegaya in dadka u sheeg. Idan Ilaahay hadduu doonayo tuulo kasta rasuul buu u soo diri lahaa, laakiin innagaa waxaa layna leeyahay maxay? Kitaabkan ku dagaalgala, kanbaa ah Risaalo wixii uu rasuulku sidigi lahaa kanbuu ku yaallaa. Waxaan ku soo koobayaa tusaalayaal kooban baan idin siinaya. Taariikhda muslimiinta waxaa la hayaa dowlado muslimiinoo jabay, boqorro muslimiinoo la qafaashay ama la dilay, dowladdii muslimiintaoo laga xoog batay. Haddana islaamku isma dhimin, muslimiintu ma tiro yaraanin, way sii badanayeen. Xaggay wax ka jiraan markaa? Ciidan baa jira aan jabin. Jeyshu dacwa ma jabo. Walidaalik dadku iminka inta badan waxay mashquul ku yihiin kuraasida siyaasiga ah. Taariikhda islaamiga waxay leedahay, bay yidhahdeen, mucjisa waxay ku taaraan ku tilmaamaan culamaa'i taariikh. Mucjizaat waa maxay? Taariikhda bini aadamka laguma hayo dad waddan qabsaday oo dadkay qabsadeen ee u telinayeen ay hoostooda ku jiray diintoodii qaatay, islaam mooyaane lama hayo. Had iyo goor bini aadamku haalibku raacaa cidda xoog badan. Hadduu nin waddanka qabsado iyo waddanka iyo waxoo dhan iyo dadku waxay u badan tahay inuu raaco maxay? Kaasi mabda uu watay. Laakiin dadkii la qabsaday mabda'ooda inay salaatiintii qabsatay qaadataa taariikhulislaam unbaa lagu hayaa. Walidaalik idinku ma tihidin askartii iyo milatarigii iyo siyaasiyiintii. Idinku waxaa laydiin train gareeyey inay noqotaan ciidanka quluubta furta. Ciidanka quluubta furtaa waa isku mid qalbiga madaxweynaha iyo qalbiga caamada ee suuqa joogtaa waa isku mid. Hayse odhanin uun madaxweynaha inta meesha laga qaadaaba islaam la geeyaa, ee islaamka laftiisaa loo geyn karaa madaxweynaha. Qadiyada ma fahamteen? Taariikh ilislaam waxaa la hayaa markaa meel muslimiintu ay xoog ku qabsadeen oo islaam lagu faafiyey. Waxaa kaloo la hayaa gaalo intay muslimiinta qabsatay gaalka laftiisii islaamka loo sheego islaamay. Taarikhda bini aadamka kale laguma hayo. Walidaalik jeyshu ducaat markaynu leenahay waa ciidan. Shuuciyiintu waxay lahaan jireen waxa la yidhahdo maxay? Daljirka dahsoon. Waddannadan shuucigaa buu ka jiraa. Taallooyin baa la dhisi jiray la yidhaahdo maxay? Daljirka dahsoon. Waxaa jira markaynu taarikhda islaamigaa noqonno diin jirka dahsoon. Dad baynu haynaa taariikhda wax ka beddelay, aynan garanayna ciddii islaamisayna.